Xaaladaha iyo duruufaha qallafsan ee xanuunadu weheliyaan waxa ugu xanuun badan midkaasiiba kuwaan tahli karin xataa inay dhakhtar aadaan. Tani waa sheekada xanuunka badan ee toddoba walaalo ah iyo hooyadood oo xanuunsanaya, misena ay u raacday duunyo la'aani. Waana dhibaato iyo xanuun gaar ah oo qof kasta sawiran karo kulaylka ay leedahay in la arko hooyo iyo toddoba carruura oo xanuunsan. Waa su'aal hortaala bulshada Islaamka, gaar ahaana kuwa Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadele. Marka xiga, inamadaasi walaalaanu nahay, way xanuunsanayaan. Waa toddoba. Mid awood baan waa iga baxso, lafahaygaaba ii dilayaa. Toddobadaasi weeyaan. Inankaasase aada igu liita, ka toddobaad kaasaa aada u liito, aada u liita, aada u buka. Xanuunkan xanuun xun baa haya oo laygu yiri waa kansal weeyaan baa laygu yiri. Markaas saasuu kaasi u bukaa. Markaa inamadaasi sidaasay u tabaalaysan yihiin. Dawo ma haystaan, daryeela ma haystaan, laakiin hoy way haystaan oo ummadda rasuulka usoo dhistaan. Marka waxaa imiga iigu daranu dawooyin aan dee dhakhaatiirtaa lagu daweeyo, kaasaana u liita. Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan toddobadaa inaanay xanuunsanaya. Hooyaday waa tan, cirya dhul ma oga, adduunyo ma oga. Hooyana waa la mid, waxalle waxay og tahay ma jiro.
Waxa weeyaan ragga toddobada ah mid baa naga baxsaday oo aanu qaban kari weyne. Lixdii kale waa kuwaa, hooyadoodna wataa, inantana waa walaashood. Aniguna waxaan hay oday ehelkooda ah. Markaa waxaan ummadda islaamka u sheegayaa dadkaa xaaladiisu caynkaa tahay ee aan intaasna hooyadooda dhashay oon qof qof wax u tari kara lahayn in lanagu soo caawiyo.
Fadlan aynu ka qayb qaadanno caawinta qoyska dhibaataysan. Wax yar oo aan agtaada wax buuran ka ahayn waxa uu sabab u noqon karaa inaad ka farxiso qoyskaas, islamarkaasna ay sabab u noqoto inay ku caafimaadaan. Fadlan kaga qayb qaado wixii karaankaaga ah.